Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeyn aanu halkan ku sameynayno waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu waa la weynay raalli uu ka noqdo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markii ugu horeysay qiratay kaalinta dagaalyahanada macawiisleydu, xilli beesha caalamku ay kusoo biirtay bogaadinta kooxda macawiisleyda. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamanayno barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu faahfaahiyey booqashadiisa masaajid Cali Guduud. Waxaan soo gudbin doonaa maxaa ka jira in Al-Shabaab masaajidka deegaankaasi ay ka dhigteen goob ganacsi iyo guryo oo hoy u ahaa. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamanayno barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow iyo xildhibaan si adag uga hadlay fal ay sameeyaan kooxda macawiisleyda. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena la wadaagto saaxiibada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu falanqeynta ku sameyno. Soo dhawaada daawadayaal. Beesha caalamka ayaa ku biirtay bogaadinta macawiisleyda xilli dowladdu ay kolkii ugu horreysay qiratay duulaankaasi ama dhaqdhaqaaqa ururkaasi, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo kordhaya taageerada iyo bogaadinta loo hayo macawiisleyda, waxaana markan kusoo biirtay beesha caalamka oo kaalintooda qirtay, inkastoo war-saxaafadeedyada beesha caalamku aanan si qayaxan loogu faahfaahin. Haddana sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, beesha caalamka ayaa si weyn ugu faraxsan howlgallada dhaqdhaqaaqan socda. Weligay ma arag beesha caalamka oo sidan u faraxsan siday hadda ugu faraxsan yihiin macawiisleyda, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo la hadlay qaar ka tirsan warbaahinta caalamka. Xuseen oo ah injineerka istaraatiijiyadda amniga qaranka ee cusub ayaa tibaaxay in macawiisleydu ay hadda si rasmi ah qeyb uga yihiin qorshaha amniga qaranka. La taliyaha amniga qaranka ayaa xusay in macawiisleydu ay dowladdu siiyaan xogta ugu muhiimsan ee meelaha ay maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin ah, dhaqdhaqaaqooda iyo weliba waxa ay qorsheynayaan, taasi oo dowladdu u sahasha inay qaaddo tallaabooyinka habboon. Dowladdu ayaa markii ugu horreysay shaacinaysa in macawiisleyda ay xoojiyeen sharciyaddii dowladda ee la dagaalanka xoogagga Shabaab, sida uu qirayo Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse welwel xooggan ayaa laga qabaa waxa dhalan doona marka lagu guuleysto dagaalka Al-Shabaab, waxayna khubaradu qabaan in loo baahan yahay hubka dhigis, qaramayn iyo weliba in adeegyada aasaasiga la gaarsiiyo dhulka laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaase la isku raacsan yahay in kooxda Al-Shabaab laga qabsaday dhulkii ugu badnaa intii u dhexeysay bishii Juun ilaa iyo hadda, marka la barbar dhigo dhulkii laga qabsaday shantii sane aanu soo tagnay ee maamulkii hore u jiray. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa si weyn kaga socda gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo qeybo ka tirsan Galgaduudda. Kol sii horeysay ayay ahayd markii deegaano markaasi waa deegaanka Ceel Hareeri ay ka dhaceen dagaal xooggan oo ay kooxda macawiisleydu qaadeen, xilli mid ka mid ahi oo wareysi bixiyey uu sheegay in 30 dagaalyahan oo macawiisley ay ku galeen deegaanku ama ay ku baxeen, xilli uu sheegay in ay u dhaqaaqeen indhindheen iyo xuuraansi, kadibna ay ilaa iyo barqadii 4ta saac ay heleen gurmadkii koowaad, siduu hadalku u dhigay. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi aada u sii ballaadhay tan iyo markii uu xukunka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhawaaqay, taasoo ka bilaabatay guud ahaan dalka qeybo ka mid ah. Xildhibaan ayaa si adag uga hadlay fal ay ku kaceen koox macawiisley ah oo Hiiraan ka dagaalanta. Muuqaal shalay lasoo duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa si weyn looga falceliyey. Muuqaalkan ayaana lagu arkayey koox deegaanka ah oo ku dul caweyneysa meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Ceel Hareeri.
Xildhibaan lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Macalimu oo sidoo kale horey usoo ahaa wariye BBC da ka tirsan, tiro dhowr jeerana markaasi Al-Shabaab weeraro uga kulmay, ay ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horeyna weeraro u wajahay, dhibaatooyin dhaawacyo ay soo gaareen, sidoo kalena laga soo doortay Hirshabelle gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa dhaliilay habdhaqanka macawiisleyda, gaar ahaan in meydadka rag la dilay dushooda ciyaar lagu dheelo. Siduu hadalku dhigay, wuxuu sheegay xildhibaanku in dhaqan islaami mid Soomaaliyeed aysan ahayn in meydadka dushooda lagu caweeyo. Waxa uuse dhinaca kale soo dhoweeyey in lala dagaalamo oo la dilo Al-Shabaabka. Meydadka khawaarijta dushooda in jiibta iyo jaanta laysla helo dhaqan islaami mid Soomaali intuba ma aha. Dagaalku xeer buu leeyahay, waa xaq in la laayo Al-Shabaab, guuleysta, ayuu yidhi xildhibaan Macalimi oo qoraal soo saaray boggiisa Facebooka si weyn hadalheen ugu dhex abuuray barta bulshada, kuwaasi oo dadyow kala duwan xildhibaanku ku dhaliilay ka hadlidda mowduucaas iyo in markaasi macawiisleydu ku dhaliilo, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen baaqiisaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, arrinta ku gadaaman caweyska lagu dulqabsaday meydadka Al-Shabaab ayaa ahaa kuwa markaasi si weyn ugu baahay baraha bulshada. Muuqaalka shalay ilaa xalay lagu baahiyey barta bulshada ayaana abuuray hadalheyn badan, waxaana ay dadku qaarkiid ku tilmaameen falkaasi ay ku kaceen macawiisleydu inuu yahay mid xun, halka dad kalena ay taageero u muujiyeen oo ay soo dhoweeyeen, sidoo kalena iyagu ka falceliyey. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa markaasi muuqaalkaasi uu ahaa mid markaasi ka soo baxayay cilla helay xilli dadka reer Hiiraan ee markaasi aaggaasi degan haweenkooda iyo markaasi raggoodu ay ku qabsadeen caweys ciyaar ka mid a ciyaar dhaqameedyada hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Al-Shabaab masaajid Cali Guduud masaajid ku yaalla waxay u bedeleen goob ganacsi iyo guryo. Arrintaasi ayaa ah mid ka soo yeertay hoggaanka sare ee Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqasho ku tegay masaajid Cali Guduud ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee deegaankaasi kadib markii laga saaray xoogagga Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa shaaciyey in Al-Shabaab ay dhibaato badan u geysteen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankaasi iyo kuwa socotada ah ee mara halkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kormeeray deegaanka masaajid Cali Guduud ayaa sheegay inay soo arkeen dhibaatooyin kala duwan, wuxuuna tilmaamay in xitaa kooxdu ay masaajidka deegaanka u bedeleen dukaamo ay ku ganacsadaan iyo guryo ay seexdaan. Waxaad arkaysaa masaajid loogu talagalay in lagu cibaadeysto inay u bedeleen meel ganacsi iyo guryo ay seexdaan, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ka been sheegayaan diinta, islamarkaana ay yihiin koox manaxyaal ah oo dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed. Siduu hadalku u dhigay Guudlaawe, waa calaamad weyn oo muujinaysa inay diinta ka been sheegeen. Waa koox isku timaaday oo markaasi gaangis ah oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday, ayuu sii raaciyay hadalkiisu. Dhinaca kale, Guudlaawe ayaa garnaqsaday ama la garnaqsaday Al-Shabaab, isagoo su'aalo badan ka keenay siday ula dhaqmeen shacabka ku sugan deegaanka masaajid Cali Guduud. Haddii masaajidka ay u bedeleen dukaan ay ku ganacsadaan iyagu, haddii ay gaadiidka dadka masaakiinta ku shaqaynayeen ay gubayaan oo ay dabqabadsiiyeen, haddii ay gabdhaha masaafurka ahaa inta dejiyaan ku faraxumeeyaan saldhigga inay ku leexiyaan, maxay ku tusinayaan meeshaasi? Wax diin la yidhaahdo inaysan ka jirin, ayuu yidhi Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo isagu ka hadlayay dhaqdhaqaaga Cali Guduud ee guuleystay iyo waxyaabaha markaasi uu ku arkay. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgalladu ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa markaasi ka taagan xaalado ku gadaaman dirirta Al-Shabaab, xilli fariisinka ugu weyn oo Aadan Yabaala dhowaan markaasi la sheegayo in gacanta lagu dhigi doono marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dhinacyadaasi ay ka wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee labada dhinac. Guudlaawe waxa uu xidhnaa dareeska ciidanka xoogga dalka ee tuutaha kolkaa uu markaasi warbaahinta ama kaamirada kasoo muuqanayay. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biira ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo leeg saaraya, sheergareynaya, la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu falanqeyntii faaqidada ku sameyno.
Intaanu barnaamijkan ku kulmi doonno mid kale, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.